Iyo Isaaq idin ammaanaan baad rabtaa. Raggiina ugu waaweyn aaladda jooga Majeerteen iyo Isaaq ammaan ka rabaan. Qolalka Majeerteen iyo Isaaq bay hoos dhooban yihiin, iyagoo ka raba keliya in la yidhahdo garaad, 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 intaas ka raba. Ninkii cadowgaaga ahaa ee ku suurad xumaynayay ayaad sabood garaynaysaa, dulliga ahaa baad sabood garaynaysaane, reerka kala guraya, gabdhaha caaye, garaadada ku dhuuqaysanaya baad sabood garaynaysaa. Marka duul meel u socdaa tihi. Ummadda marka meel loo socdo waa la yaqaan. Ummaddu markay meel u socoto waan garanaynaa meesha u socoto. Yow, anigu run baan idiin sheegaya, haddaad ilma adeerayaal dalkan iyo jeclo kelidiin, iska daaya ninkada Majeerteen iyo Mareexaan, nimanka la yidhahdo Isaaq, iska daaya ninkada Daaroodiisimka. Waqooyi Bari ku dhinta, dalkiina, qabiilkiina ku dhinta, wixiina ku dhinta, ku faana, ku laandheereeya. Yow, intaad wiil shisheeyaa sabood garaynaysa, nacarada kugu dhacday oo shisheeyaahoo rasaas kuu soo siisanaya, intaad sabood garaynayso ilmaadeeradaa sabood garee. Aad ammaan ka raadinayso hebel in lagu yidhahdo intaad ka raadinayso, gunnimaad inaad u socoto. Run baan idiin sheegay, wallahi gunnimaad socota.
De kabta anugu kuwaa garanba mayne, laakiin hadday sameeyaan saas haatana waa sax.
Oo miyaadan tegin oo qolalka Majeerteen habeenkii miyaadan tegin iyo Isaaq miyaadan tegin?
Wax kale waa
Qolalka Majeerteen iyo Isaaq miyaadan tegin? Dhulmaanta dhan waa hoos dhuban yihiin.
Maya, wallahi ma
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi.
Xagga cayda kuwanaa wax xunba iyo doorka la qaatay Ilaahay
Anigu inaad cadow fara badan baad leedihiin. Dalkiina eeg, ceeb ma aha. War dalkiina ilaashada, dowladdiina difaacda. Idinku foostooyinkan aad ku karkarinaysaan iyo balaayadan idinka waa falanqadii ugu horreynaya cadowga. Qofka cadowga idinku ahaa falanqadii baa idinka ugu horreynaya, qolal ka soo furanaya. Niman yahow, anigu marka waxaan idinkula dardaarmaya, war dalkiina iyo dowladdiina cadow lagu yahay. Maanta nin waliba cadow buu kugu yahay, ninna wallaahi inuusan wanaag ku ahayn. Wallaahi dad ama aamin, nin walba oo Soomaaliya maanta waa kugu cadow. Haddaad wax iska celisana ninku halkaasu kaa maraya. Haddaad u naagayso sida naagaha inaad muxubootana, dee intuu hoggu kula rabay baad ku dhacaysa. Marka muxubadda iska yareeya, anigu waan kula dardaarmaya.
Ma aad baa mahadsantahay saaxib. Waa arrintaas waxay u baahan tahay abaabul, xitaa heer maamul ay u baahan tahay. Meesha bahalahan maamul bay waradda waxaa la marayaa aniga in la sameeyo mataqaana waxa la yidhahda interaction iyo ciidamo laba dhinaca iyo ruwaayada meesha waxaa soconaya adaa yaabi doonaan iyo waxyaalo foolxun baa soo socda aynu ka yaabi doonaan. Waa hadda media bay taagan tahay, gacan bay tegaysaa. Garatay? Marka dadkan indhi waa fororaan ayo dad fororo weeye oo wacyigelin u baahan oo u baahan in la abaabulo oo waaqica iyo sida wax u soconayaan. Midda kale, miidiyahan hal wariye oo xitaa wax laga dhegeysan karo wax soo qori karo lama arko.
Gudaha dadka
Inaad maya, eeg, eeg, horta dhegeyso. Horta hal qodob, maya, hal qodob. Horta ummaddu waxay isku dhaaftay mataqaana waa habfekerka. Ummaduhu waxay isku dhaafeen waa habfekerka. Qofku hadduusan garanayn habfekerba, qofku hadduusan lahayn, qofku hadduusan garanayn meeshuu ka yimid, qofku hadduusan garanayn meeshuu u socdo, inaad qof lunsan baa tahay. Dee inaad intaad gurigaaga iska tagto, wax iska cunto, iska soo seexato, TikTokan iska soo gasho maaha. Noocaasaa tihiin. Run baan idiin sheegaya. War dagaalka laydinkula jiro waa dagaal istiraatiijiyadeed baan kuri. Majeerteen way isqaybiyaan habeenkii. Inaad dhegaysadii eeg, habeenkii way isqaybiyaan Majeerteen. Mid waxaa la yidhahdaa Facebooka propaganda ka gudbi, mid waxaa la yidhahdaa oo codadka duubo, codadka aan ku caayana deegaankooda ku suurad xumaynayna, balmuud yar galinaade duub oo baraha bulshada gee. Qayb egaskaa loo diraa. Idinku sidaa ma isku kala qaybsaan? Maya. Idinku sidaa ma isku kala qaybsaan? Ma iskuma kala qaybsaan. Waayo haddaad isku kala qaybsaan, rag baad iska celin lahaydin. Kuwiina xunxunaya dhitarada qarmuuna meesha joogaa haanoo kabta Ruush caawa haddaan qofku isku yar dhacno aan idhahdo waan maagaya, halkan isaa wada dhoobanaya. Kabtan Ruush naa duuba, naa duuba, duuba. Isla markii codkayga duubaya, markaasi baraha bulshada gelinaya. 12-ka caawa haddaan Isaaq iyo Majeertaan ku socdana ma duubaya. Noocaasa tirinada bal nooca caawa oo dhan haddaan taariikh ka sheekaynayo, haddaan nimanka taariikhdooda wuxuu ka sheekaynayo, haddaan deegaankooda caayo, hal editor oo Dhulbaantoo duubaya ma jiro. Qolka ma soo furtay? Qof ma yar xanuujinayaa oo qolkaa ma furtay? Intay la egyihin waa isku sheergaranayaan. Qol buu soo furtay kabtan Ruushka, soo yaac, soo yaac, halkan kulli waa duubayaan. Markaasi waxay kusii geynayaan Facebookii bay geynayaan, baraha bulshada kusii geynayaan. Kabtan wuu dhooqaystay, kabtan maanta waa ka ballaadhiyey, waka binaa lilaahi wayna bay kuleeyihin. Balka xumaantay gudbinayaan, wanaag ma gudbinayaan. Marka ilmaa dareeyaan yow, dalkan idinkaas kale. Anigu dee wuxuu yidhi, aniguna wax sheeg iyo waana kaala quustae waa yahay ku daayo waddadee maraysaan. Ar haddaad rag iska celinaysaan yow, sida laandheerayaasha u socda oo qorsho la imaada oo miidiyahan inaad irqaabkaad ku joogtaan kuwiina ugu waaweyn.
Wallahi waan idiin caddaynaya oo bilaahi oo talaahi, raggiina ugu waaweyn meesha jooga Majeerteen iyo Saaq bay iska dhisaan, ay ammaan ka raadiyaan, ammaan bay ka raadiyaan. Balgeyso, anigu dee dumarkan ammaanta ku aqaanay, rag ammaan raadinaya anigu ma arag. Qolalka Majeerteen iyo Saaq bay sidaa is dhooban yihiin, hameen dha garaadadii, rag iyo dumarba halkaas habeenkii la dhooban yahay, iyaguna way suura xumaynayaan.
Kabto anagu kuwa ma garanane, carabo uu halkaas soo dhigto screenshot ka wada qaato iyagii hooyad baa la karbaashaya.
Anigu inaad may anigu Warnu maba haysta inaad nimankaas maba haysto, ku socon maaye. Iyaga iyo dantooda iyaga u taala. Dee anigu dan aysan lahayn, iyagu aysan lahayn, anigu malihii iyaga u taala. Dee iyaga garashadooda ninkii ammaan Majeerteen iyo Saaq ammaan ka raadinaya dee ha aado. Ha ammaan ninkii Majeerteen iyo Saaq ka raadinaya oo u niikinaya oo raba inuu dabada u ruxo, u niikiyo, iska dhaadhiciyo, dee adeer aad kaa celin mayni. Orod qolalkooda ugu tago u niikiya, orod halkaa mara, dhanna ha kaa jafeen, dhanna ha ku yidhahdeen garaad oo saa u muxubood sida naag dhilaa. Anigu run baan idiin sheegaya, waxaan kusoo gabagabaynayaa imaad ree waan ku dheeraadeen. Ama rag iska celiya oo sida rag inaad u socda oo aaladan social mediahii dagaal xun baa idinkaga socda oo Majeerteeniya iyo idinku soo qaaday qolyihii iyo duur. Ama wax iska celiya ama bannaanka mara. Kolley anuu Kabtan Ruush baan oo dee afkayga waa idinka xidha oo aniga afkayga xidha, afkayga inuu xidhan yahay soo maaritaan sidaasa wallahi iga dhaba tabtaan afkayga xidhay. Waayo waxaan ogaaday nacayb waxaan ahayn, xumaan waxaan ahayn, wanaag ma rabtaan, xumaan waxaan ahayn. Marka intaad xumaan iga gudbin lahaydeen oo aad subcad dili lahaydeenoo anoo mid xunoo dulliya maagaya iga gudbin lahaydeen, dee afkaygaan iska xidhaba. Intaynu is eryan lahayn afkaygaan iska xidha. Marka anigu dardaaranka guud baan idin siinayaa. Cadow baa maanta isku soo kiimbahaystay, social media baa laydinkaga soo duulay, egaskii baa laydinku haystaa maanta, egaskii baa dagaalku ka socdaa, TikTok buu ka socdaa, Facebook buu ka socdaa, idinkuna waxaasoo dhan inaad idinkuma socdaan. Marka Ilaahay ha idin soo hadeeyo, cadowgiinana Allah ha idin tuso. Anigu intaan baan leeyahay, anigu weriye madax bannaan baan.
Qoraya mataqaanaa Puntland Garowa niman 10 xildhibaan ka goosteen oo ka tageenoo Garoway mareenoo Bacadweyn bay ka digeenoo halkaasay mareenoo Jigjigaa ka galeenoo Somaliland ma u socdaanoo meesha waa lagu kala yaacay. 10 baa caawan dhaqaaqday. Waxaan ahayn soo gudbi maayo, xumaan waxaan ahayn lama soo gudbiyin. Dadkeena qof meel oranaya waxaas war waa been ama qof soo furanaya wax caaya arki maysid, qofka jawaabaya arki maysid. Dee way maqan yihiinba, dad maqan ba, dad maqan ba mayagaa joogaba. Waa dad luuqyada lagu wajifaa, luuqyada lagu wajifaye iyo qoolka hoostooda baasaa la wada dhabacan yahay, beer kasta dhulka loo dhigaya. Qof hadlay wala loo arkeen wadada kan Ilaahay naxariisaan ku leeyahay ku daali wallahi kuwani 100 sano dambe walaada joogaan inaysan baraarugeyn. 100 sano dambe wallahi haddii la joogo inaysan soo ma soo toosayaan. Xumaanta ayaga ugu horreeya, dadka ayaga ugu horreeya, wallahi idinka ayaga ugu horreeya. Ilahay baan ku dhaartay, cid kale uguma horreyso. Faraqada ayaga ugu horreeya.
Horta kabtan waa ku salaamaysay.
Ilahay baan
Waxaa soo ka dambeysay.
Soo dhow inaad soo dhow.
Waxaa soo ka horta dhegeyso, waxaa soo ka dambeysay adigoo dee halgamaya, aniga igu kaa dambeysay goor wax isbedelaan anagu garamaayo. Social mediahana dee waa la wada joogaayo, foostooyin haddii la riixayo inagu kuwa reality baanu jamaadaha ka haynaa, iyaguna kuwa beenay riixaan. Laakiin tan aad sheegaysa aad leedahay editoradu inay yimaadaan oo ay edit gareeyaan, taas waa muhiim, waa sax oo waa point muhiim oo taa waa kugu taageersanahay. Dadka aad leedahay waxay isdhoobayaan qol jamhadi, kuwa jamhadaha ay leeyihiin ama SDF ha noqoto ama SNM, oo haddana iyaga wax lagaga sheegayo. Inaad dee iyaga u taala u malayn maayo kuwaas qof inuu yahay, sababtoo ah dee dad annaga deegaankayga dowladdeeda ku ah anti ku ah oo iyagu historygoodiba jamhadihii Soomaaliya dhibaatada ku hayay ay yihiin, the reasonka keenaya in la hoos istaago ama shaashad loo garaaca maxay tahay? Macnahaas muxuu yahay? Taas waxay ku tusaysaa labadan jamhadood qof kastoo caqli waa ogyahay sababay inay qunuudaan, in marka halkaa leewarka looga sii canaanta mooye inaan looga soo kicin dee ilama aha aniga. Laakiin dadkan aad sheegaysa ee iska maangaabka ah inaadan kuwaana waynu qabananaa kuwan, laakiin qolada wax editorka sameeya ayaga laftooda hawsha in lagu baraarujiyo waa muhiim. Laakiin adigu hawshaadii halganka meeshii ka wad dadka inta badan iyo
War ma hawsha waan ka tegay inaadan, war waan ka tegay inaadan hawsha Dhulbahante. Hawsha hadalku inuu caddaada fiican, hawsha waa iskaga tegey.
Iyaad uga tagtay ma shakhsiyaad baad uga tagtay markaa iyo danta?
Inaadan may Dhulbahantoo dhan baan uga tegey, Dhulbahantoo dhan baan uga tegey oo midgo noqday midgo. Run baa rabtaa mise been inaad?
Dhulbaanta noqonay, taas waa khalad.
Inaadeer Dee maya, inaad eeg, dad xumaantaada mooye wanaag ba aan kaala shaqaynin, xumaan inay kugu sameeyaan mooye wanaag ba aadan ka helayn.
Dee anigu ma arag maanta lagu sheegay.
Hooyada Dee maya, inaad eeg.
Wallah.
Oo wixii laygu dhigay meedaan arkayn oo la eryanayey oo aan Isaaq iyo Majeerteen dagaalkan kula jiray, Dhabarka sida yaahinta ay ugu badan yihiin.
Wax dhawaana waxaan iska hadlaysaa wax hore horaa soo hadda dhawaana.
Waana waa afhayeenkii waanigii iskaga tegay inaad afhayeenka Dhulbaanta waanigii maamulka.
Aniga waa lagu dhegan yahay, waa wax dhawaanaba.
May, wallahi waan iskaga tegay, wallahi inaad waxaan inaad dad xun wey, dad xun wey, inaad dad aad u xun wey. Marka dad ma aha, eeg, waa dadka noocaas wey. Waa dad markaad cadow la dagaalamaysa dhabarka ku jibinaya. Waa dad markaad wanaagga ka sheekeynaysa aan wanaag kugu garabgelin. Waa dad markaad xumaanta waddo xumaantaada faafinaya. Waa dad dhibaatadaada bay u taagan yihiin. Wanaag wax wanaagaba ka arki maysid. Dhibaatayn, stress iyo dhibaato. Ma nin iska celisaa mise iyaga iska celisaa? Ma iyaga iska celisaa mise shisheeya iska celisaa? Ma iyaga iska celisaa? Eg, qolkaad fusho waa qaylinaya raggu, naagu waa qaylinaya, raggu waa qaylinaya, joojaajo. 2 maalmood, dhowr maalmood, waxaan malaya 6 maalmood ba maanta kasii maqanahayo, waan afaarahoodii, qolalkoodii, meelaha tegino. Wallahi laydh baa imartay, laydh baa imartay. Ilaahay igu ogi, xabsi nin ka soo baxay baa noqday inaad ma fahantay. Haddana markaad aragto dadkaas sida loo yeerayo iyo dareenkooda iyo nooca ay u socdaan iyo meesha lagu wado markaad aragto iyo dareen xumadooda, ilaah baa igu marmar waxay qabataa TikToka dhan ba intaad dilado maskaga tagtaa. Way dad ficil male, waa doofaaro. Qof doofaar kama duwana. Ficil male, dareen male, iska celis male, fooste riix male, waxba male. Hal ninoo fooste qol soo furto fooste riixayo weligeen maartay? Ninkaa Jiir baa ka jira, Jiir Cabdi. Ninkaa Jiir Cabdi baa ka jira. Weligaa maarata iyagoo taageeraya shaashadda u garaaci maayaan, foostada la riixi maayaan, waxba uguma yaalaan. Bes waa meel lagu caytamayo iyo meel lagu xamanayo iyo meel lagu tuugsanayo, saddexdaasi dhooban yihiin. Sida Oromada saa u dhooban yihiin. Labadu isu gal. Maxaad rag iska celisaa marka? Ma rag baad iska celin kartaa?
Anigu horta qolkaagan haddaad soo furtana waanu imaan jirnay, qolalkii kalena sidii waanu u joognay. Qolalkan kale aad sheegaysa la
Inay riboodeen qolkii iga xidhe, inay qolkii riboodeen oo iga xidheen miyaadan ogeyn?
Maya, walla iga tahay. Yaa kuriboodaya markaa shuruurka mise dadka kale? Suurtagal maaha.
Cadaabta Allah igu fog. Dhammaan intii riboodka ribood gareedo dhan magacyadoodu waa haya, liiskoodu waan haya. Dhammaan intii ribood garaysay, wallahi baan hal qof oo kale ku jiray. Ilaah baa igu og, ilaah inay qolkaygan xidhaan bay ugu talagaleen maalinta. Maanta qolkan ribood ba nafta igaga qaadeen. Soo anigii yaabay maaha. Qolkay goormee lasoo qolkaygi lasoo daayey? Way igu dhegeen, way ribood gareeyeen oo waxbay saa u qufayaan oo war waa ummadaan la yaabay. Marka nin Ilaahay dee ha soo hanuuniye inaad wax kala odhan mayno. Ilaahay inoo hagaajiyo dadka, inoo hagaajiyo. Haddii dadku kaa xumaado, wallahi dhibkeeda leedahay inaad, wallahi billaah, nin dad xun inaad ma guulaysto. Run baan kuu sheegaya, dadkaa la isku dhaafo.
Socotaa.
Ma fahanta? Nin dad xun inaad ma guulaysto. Nin dad xun rag iskama celiyo. Nin run baan kuu sheegaya, dad xun inaad hadday kaa dambeeyaan ood kugu xidhiidhaan, wallahi ma guulaysanaysid. Run baan kuu sheegaya, nin dad xun inaad ma guulaysto. Nin dadkiisu xaniya hayaan oo la dagaalamayaan oy ku dhegan yihiin, shisheeye iskama celiyo. Run baan kuu sheegaya. Marka kuwan inaad sidaa ay hadda Firdhiye lugaha ugu dhegan yihiin, jooja sida midgaha ay u wada haystaan baa ka dhab. Waka bal Firdhiye ku qudur qaado. Waka waa madaxweynahooda. Ummaddu madaxweynayaashooda waa ammaanayaan, waa faaninayaan. Iyagu Firdhiyaa waxaa leeyahay kala qol kala soo galaysaa sida Firdhiya wax u wado, anigu kuma qanacsanin sida Firdhiya wax u wado. Xaggaa tegaysa naag xunoo sanqadh dheer baa ka qaylaysa hayso balaayo iyo carruur aana garanay, shaydaan baa wadata. Firdhiya siduu wax u wado fiir, waa nooca hadda dantoodu ka shaqaynaya garo ma ogola cudur. Marka waxay qabaan wixii wanaagooda ka shaqeeya cudur u xumeeyay qabaan, wixii dhibaateeye jecel yihiin. U fiirso, wallaahi inaan been idiin sheegin, wax dhibaateeye jecel yihiin. Ina Cambaashe Firdhiya saaka haddii la yidhahdo kee rabtaan, Ina Cambaashe codaynaya kitaabka jaamaca. Hadda wayna Cambaashe dilay ee laayey, Allah igu ogya, kaasay codaynaya oo rabaan. Ka war aduna wax kala ka sheekeynaysa. Anu madan Ilaahay soo hanuuniye inaad aan wax kala garan maayo. War ummad meel loo wata inaad Ilaahay inoo soo hanuuniye inaad wax kala garan mayno. Waynuu ducaynana, wax kala odhan mayno. Aynu ducayno, duca inooga filnaada.
Maya, waa sax, waa sax, laakiin
Aynu ducayno.
Mar walba qofka muhiimadda waddada saxdaa ku taagan ma habaabo. Waddada saxdaa oo ku taagan yahay baa sax noqonaysa, tiisaana sax noqonaysa. Marka adigu taago.